Hore waxaynu usoo aragnay review-ga mobilkan A32-ga, laakiin maanta muuqaalkan waxaan iskula wadaagi doonaa wuxuu noqon doonaa waa farsamooyin aad ku dhex isticmaali doonto mobilkan A32-ga. Farsamada koowaad ee aad ku isticmaali doonto mobilkaaga A32 ayaa waxuu yahay, waxaad la socon kartaa dhaqdhaqaaqa notifications kusoo gala mobilkaaga. Haddaba si aad la socoto dhaqaaqa, waxaad tegi doontaa xaggan ku qortay notification history. Marka hadhowto halkan waxaa kuu soo geli doona notificationskii ugu dambeeyey ee mobilkaaga kusoo dhaca. Waxay noqon karaan apps-ka mobilka ku jira ee caadiga u install garaysan, ama waxay noqon karaan apps kale oo aad soo download garayso, tusaale WhatsApp-ka. Haddii qof message ku soo WhatsApp-ka, kadib qofkaasi uu ka delete gareeyay xaggiisa message-kii adiga uu kuu soo diray, waxaad awood u leeyahay inaad ka aragto message-kii adoo isticmaalaya notification history-ga mobilkaaga A32-ga oo aan soo download garaysan wax application ah. Farsamadana labaad aynu ku isticmaali doono mobilka A32-ga ayaa waxuu yahay, waxaad awood u leedahay in side button ama buttonka badana dhinaca ka yaala mobilka aynu laga u isticmaalno, waxaad ka dhigan kartaa inuu kuu furo hadba applicationka aad u baahan tahay. Haddaba si taa u isticmaasho, waxaad tegi doontaa settingska mobilkaaga. Kadib waxaad sii doonta waxay ku dhufan tahay advanced features. Xagga markaad doorato, waxaad ka dooran doontaa xaggan ay ku qoran tahay side key. Kadib iminka anigu waxa ii dooran yahay kamarada inuu si dhaqsaayo ku furo, laakiin waxaad awood leedahay adigu inaad doorato hadba applicationka aad u baahan tahay markaad taabato buttonka dhinaca ee mobilkaaga inuu kuu furo. Farsamada saddexaad eed ku isticmaali doonto mobilkaaga A32 ayaa waxay tahay, haddii iminka tusaale ahaan qof uu kusoo garaaco oo mobilkaaga uu call soo galo, si aad u mute garayso amba codkaad uga xidho callka kusoo galay, uma baahnid inaad wax kala qabato. Kaliya waxaa kaaga filan in mobilkaaga aad foorariso. Kadib markaad foorariso, automatic ahaan ayaa waxa uu u geli doonaa mute ayuu u geli doonaa. Si haddaba aad u furato featurekan, waxaad tegi doontaa sideeni xaggii hore advanced featureskii. Kadib kasii dooro xaggan ku qoran tahay motion and gestures. Halkaa markaad timaado, waxaad on ka dhigan doontaa xaggan ay ku qoran tahay mute with gestures. Farsamada afraad ee aad ku isticmaali doonto mobilkaaga A32 ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay in apps-ka social media badan aan isticmaalo, tusaale ahaan kale WhatsApp oo kale amba Instagram-ka, Snapchat-ka iyo wixii lamidaba, inaad ku isticmaasho mid laba app, tusaale ahaan kale laba Snapchat iyo laba WhatsApp iyo wixii lamidaba, waxaad tegi doontaa settingskaaga adoo kasii dooran doona xaggiina hore advanced featureska. Kadib waxaad ku doontaa xaggan ay ku qoran tahay dual messenger. Kadib xaggan waxaa kaaga soo bixi doona hadhow toole apps-ka aqbalaya in laba xabo amba laba application ay kaga jiraan mobilkaaga. Farsamada shanaad eed ku isticmaali doonto mobilkaaga A32 ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay in markii soo galaya messageska uu kuu soo galo hab ah pop up amba hab yaro si wax soo boodaya oo kale ah, waxaad samayn doontaa tegi doonta settingskaaga adoo kusii dhufanaya xaggan ay ku qortay notifications. Kadib kusii dhuf xaggan ay ku qoran tahay advanced features, adoo kasii dooranaya halkan ay ku qoran tahay floating notifications. Kadib waxaad dooran doontaa qaybta saddexaad ayaa dooran doontaa. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenu maanta. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaaladan ku sharixi doono mobileska iyo farsamooyin iyaga u gaara ood ku dhex isticmaali doonto, muuqaalkan like saar una share garee asxaabtaada kale, sababtoo ah waanu soo badan doonaa muuqaalada sidan oo kale ah.